Mahadsanid Hani Daahir Axmed. Waxaa baryahan dambe soo ifbaxaysay khilaaf xooggan oo soo kala dhex galay maamulka dowladda hoose ee Boorama, iyadoo oo khilaafka la sheegay inuu gacan ka hadal dhex maray maayirka Boorama iyo ku-xigeenkiisa, taasoo warbaahinta internetka ee websaydyada lagu qoray warar la xidhiidha dagaalka mas-uuliyiinta degmada Boorama, waa maayir Saleebaan Xasan Xaddi iyo ku-xigeenkiisa Maxamed Maxamuud Faarax Dheerayste, iyadoo oo shalayta gelinkii dambena ay soo baxeen waraaqo isburinaya oo ay ku kala saxiixan yihiin labada mas-uul, taasi oo mid kastaaba uu ku muujinayay awoodda dastuuriga ee uu mid waliba uu leeyahay ee maamulka degmada, halka waraaqaduu maayirku ku saxeexnaa ay muujinaysay inuu shaqadii ka joojiyey maayir ku-xigeenka, taasi oo uu maayir ku-xigeenkuna kaga jawaabay waraaqad la mid ah oo uu ku caddaynayo inaanu maayirku awood sharciya u lahayn inuu shaqada ka joojiyo. Si kastaba ha ahaatee ee khilaafkan waxaa markii ugu horraysay ka hadlay maayir ku-xigeenka magaalada Boorama Maxamed Maxamuud Faarax, oo sheegay inuu khilaafkoodu salka ku hayo dhul danta guud ah, taasi oo uu sheegay inay isku afgaran waayeen isaga iyo maayirka goobtaasi danta guud oo ku taalla gegada xoolaha. Isaga oo arrimahaasi ka hadlayana waxa uu sheegay.
Marka ugu horreysay ee khilaafkaygana bilaabmayey, waxaan xafiiska maayarka ku galay yeedhmo uu ii yeedhay maayarku, isagoo ii diraya khilaaf ka dhacay Walaalgoo, tuulada Walaalgoo, inaan soo xalliyo. Si kastaba ahaatee, hawshaa markaan ugu saro kacay aan xafiiskiisa u galay, waxaa timiday inuu dokumentiyo soo hordhigo dhul aan u aqoonsanahay dan guud oo ah sayladda xoolaha, halka cashuurta aan ku qaadno ee uu yaallo ranjiga xoolaha lagu calaamadeeyo marka la cashuuro. Dhulkaasoon aan u aqoonsanahay inuu yahay dan guud ayaa maayarkuna wuxuu ka sameeyey go-aan guddi fulineed inuu cid siiyo, kabacdina saxeex ayuu yidhi. Aniguna xaq waxaan u lahaa baan u sheego, aan ku idhi meesha aan soo eego khilaaf dhulkan cidda iska lahayd iyo waxay ku lahayd iyo asbaabahaygina aan dabagalo, taas oo uu iga diiday oo yidhi ilooba ilaa saxeex. Taasina waxay noqonaysay amar, anna waan ka diiday. Waxay keentay khilaaf inaanu halkii uu aflagaado dheeraada ii geysto, aniguna aan ka adkeysan kari waayo. Kaasi waa sababta keentay khilaafka. Waxaa ka dambeeyey qoraallo ay sameeyeen maayarka iyo xogayuhu oo ay leeyihiin waxaan shaqadii kaga joojinay maayar ku-xigeenka, taasoo ah awoodda councilka saan anu ogahay ama sharcigu yahay. Anuu xilka aan hayo cidda ii igmatay waxa weeye xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Boorama.
Khilaafkan labada mas-uul ayaan iyagu waxaa weli ka hadlin xildhibaanada golaha deegaanka Boorama oo ahaa kuwii soo afjari lahaa ishaynta maayirka iyo ku-xigeenkiisa, balse ilawareedyo lagu kalsoon yahay ayaa waxay sheegayaan inay khilaafkan ka odayaynayaan shakhsiyaadaan ka tirsanayn xildhibaanada, kuwaasi oo iskood isku xilqaamay, taasina ay ka gaabiyeen xildhibaanada golaha deegaanka oo arrintan iyagu dhexdoodu inay ku dhammeeyaan ay ahayd. Xafiiska maamulka heer gobol ee Awdal ayaan iyagu warcad ka soo saarin khilaafka ka taagan maayirka iyo maayir ku-xigeenka magaalada Boorama, waxaana aan la garanayn halka uu ku dhammaan doono khilaafkan ragaadiyey habsami u socodka shaqo ee dowladda hoose, iyadoo oo looga fadhiyo in golaha deegaanku uu soo hordhigo bulshada waxqabadkii sanadkii tegayay 2013. Axmed Diiriye Ciiltire, shabakadda wararka ee Togdheer, magaalada Boorama.